Sida dagaalka loo qorsheeyey maantuu noo joogaa. Waxaan rabnaa inaan maanta qaadanno kaalintayadii lagu yaqaanay reer Galmudug. Cid kastoo isku dada inay xoog ku soo aaddo ay u samayn jireen, dalkan ku difaaci jireen guud ahaan. Maantana halka haddii ilaa yidhaahdo ayay nooga hadday hawshii noo taallaa qaybtayadii, waana ku kalsoonna. Khawaarijta waa ay jabeen, waana dhammaystiraynaa. Weliba haddii Ilaah yidhaahdo, maalmihii loo kala maqnaa jiray oo ay Galmudugna maalin dagaalka geli jirtay, state kale maalin geli jiray, deegaanada Galmudug xataa u dhammaan jirin, deegaan gaariba maalin geli jiray, maalmahaasi waa soo dhammaadeen, waa la soo mooday, waa tageen maalmahaasi. Maantay oo la soo wada istaagay oo dhibaatadoodii iyo foolxumadoodii iyo diinla'aantoodii loo adkaysan waayey oo nin wal qof walba ay meeshiisa ku dhibtay ayaa la joogaa. Hadda waxa weeyaan si ay Galmudug ku sii joogaan waa waxaan damiirka iyo diinta iyo dadnimada oggolaanayn. Reer Galmudug kala dabamarid ma jirto, kala harid ma jirto. Ciidamada ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug, shacabka kacdoonka loo kala hari maayo. Shacabka kacdoonka soo baxayna waxaa la rabaa inay si dhammaystiran u soo baxaan. Deegaankii ama degmadii reer Galmudug ka mid ah oo xoogaa dib isu dhigta ama ka maqnaata, guushana waa la heli doonaa, berrina waa la kaftami doonaa hadii la yidhaah. Marka waxaan leenahay ha la soo wada baxo, ha loo soo wada istaago hawshaasna. Maantay guul sideedaba, guul kastoo la gaaro iyo gobonnimo kastoo la gaaro, in yar oo dadaal ah oo dhiig loo daadiyaa ka horraysa. Ayagu mid xaqdarra ay daadinayeen, waana midkay ku jabeen. Annaga mid xaqa ayaan kula dirayna haddii la yidhahdo inta ka dhiman maanta. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dhammaan waxaan bogaadinaynaa ciidamada raca hore jooga, dagaalka hadda hawsha bilaabay, howlgalladu ka socdaan ayaan bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa shacabka niyadda san, aad iyo aad u wanaagsan, niyadda birtaa leh, soo baxay, qof taageero bixiya iyo qof qoriga qaata noqday. Sidaasoo kale waxaa noo ballana inaan wakhtiyada soo socda dadka walaalaheena oo ay muddada dheer dullaysanayeen oo ay dhibayeen oo hadda ay caradooda xun iyo ducfigooda kula dhaceen inaan ka dhammaystirno.